Qofku markuu guursado, hameenka ugu horrayso arooska uu yahay inuu ducaysto. Ducadan waxay anfacdana nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Ducadu ku ducaysanaya waxaa ka mida xaaska in inta la qabto foodda meeshaan timaha ugu horraysa inuu dhaho: "Allaahuma innii as'aluka khayraha", Ilaahayo waxaan ku weydiistay khayrkeeda, "wa khayra maa jabaltaha calayhi", iyo khayrka wixii aad gabadhan ku dul abuurtay, wixii aad iyada dhex gelisay ood ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiistay. Cunugii baa ka mida, akhlaaqdii baa ka mida, cilmigii baa ka mida, dhaqankii baa ka mida, wax kasta oo ku jira gabadhan khayrkeedaan ku weydiistay. Waa hadal aad u weyn. Wa acuudu bika min shariha, sharteedaan kaa magan galay, wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo wixii aad ku dul abuurtay ood gabadhaan dhex gelisay sharteeda, cunugeeda shartiisa, akhlaaqdeeda sharteeda.